Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeenna waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku guul daraystay in uu doorasho xor iyo xalaala ka hirgeliyo Soomaaliya. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa falaqeyn arrintaasi ku aadan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo maanta dalka dib ugu soo laabtay waxa uu sheegay in Rooble uu ku fashilmay doorashada, islamarkaana uu magacaabayo ra-iisul wasaare cusub. Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa sidee ayuu arrintan u arkaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirkiisa amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa kaalmeynaya. Ciidamadii Badbaado Qaran ayaa laga soo daadgureynaya labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu saacadaha soo aadan ka duulo garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimada Muqdisho, maadaama baqdin culus ay soo wajahday. La taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku qancinaya in ay labadooda wada degaan hotelka Dikaale oo ku dhex yaala airboortka Aadan Cadde ee magaalada caasimada Muqdisho. Arrintaasi ma aqbali doonaa Farmaajo? Kaalmo noocee ah ama garab istaag ceenkee ah ayay mucaaradka siin karaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Arrimahaasi oo idil ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxa aan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxa aad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qarka u saaran in uu guuldaraysto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo maray waqtiyadii ugu adkaa noloshiisa tan iyo markii uu mas-uuliyadda doorashada kala wareegay Farmaajo bishii May ee sanadkii tegay 2021. Ra-iisul wasaare Rooble oo ah nin ku cusub siyaasadda ayaa loo magacaabay bishii Sebtembar 2020 ra-iisul wasaaraha dalka, waxyar kadib markii uu baarlamaanka kalsoonida kala laabtay xukuumaddii Xasan Cali Kheyre bishii Julaay 2020. Waxaana mooshinkan Mursal u dhiibay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo uu dadaal badan sameeyey, haddana ra-iisul wasaaraha ayaa ku guuldaraystay in uu hakiyo dib u dhacyo ku yimid jadwalka kal hore, taasoo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku macneeyeen xilgudasho la-aantiisa iyo faragelinta joogtada ah ee Farmaajo uu ku hayo howlaha doorashada ee socda, islamarkaana uu isaga mas-uulka ka yahay. Waxaa jiray laba heshiis oo doorasho oo Rooble uu la gaaray madaxda shanta dowlad goboleed ee federaalka tan iyo bishii May 2021, kuwaasoo aan wax miro dhal ah ka soo bixin, taasoo keentay in dib u dhac uu ku yimaado doorashada, sidoo kalena sababay khilaafyo hor leh. Golaha wadatashiga qaran ee ka kooban dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ayaa horaantii bishii hore isku raacay in muddo 60 maalmood ah lagu soo gebagabeeyo doorashada, laga bilaabo 15-ka bisha Janaayo kuna eg 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee Febraayo sanadkan cusub ee 2022. Jadwalkii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka harsan 18 maalmood, iyadoo 169 xildhibaan oo ka mid ah 275-ta xubnood ee aqalka hoose ay ku harsan yihiin maamulada. Tani waxay muujinaysaa fashil ku yimid doorashada. Mar kasta oo doorashadu dib u dhac ku yimaado, waxaa sii badanaya wakhtiga uu Farmaajo xukunka sii hayn karo. Afartii sane ee muddaxileedkiisa ayaa ku ekaa bishii Februari ee sanadkii hore, iyadoo uusan jirin madaxweyne kale oo la doortay. Soomaaliya waxaa soo food saartay dhibaatadii ugu darneyd ee taariikhda soo marta. Farmaajo ayaa sanadkii 2021-kii sameeyey laba iskuday afgembi, waxaana taasi ka dhalatay loolan adag oo u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaaraha oo taageero ka haysta beesha caalamka iyo xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 12-kii bishii Abril ee sanadkii tegay 2021 waxa uu ku dhaqaaqay fal aysan jeclaysan ama aysan mahdin bulshada Soomaaliyeed. Falkaasi ayaa ahaa in uu qaatay muddo kororsi 2 sano ah Oo uu ansixiyey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye hore ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya muddo xileedkoodu dhammaaday. Farmaajo ayaa muddo kororsigaasi waxa uu ka dhaxlay wejigabax xoogan oo kaga yimid bulshada rayidka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba beesha caalamka iyo xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, walow sidoo kale ay jireen qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada oo ka hor yimid muddo kororsigii uu ku dhaqaaqay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kadib markii baarlamaanku uu ansixiyey muddo kororsigaasi 2da sano ah ee Farmaajo loo ansixiyey, waxaa magaalada caasimadda Muqdisho soo buux dhaafiyey ciidamo la magacbaxay Badbaado Qaran, kuwaasi oo laga soo daadgureeyey labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleba Shabeellada Hoose. Farmaajo oo arrinkan ka naxsan ayaa habeeno fara badan waxa uu ladi waayey hurdada isagoo ku sugan Villa Soomaaliya. Waxa uu mar walba ku fakarayay sida Muqdisho looga saari karo ciidamadan ay mucaaradku kusoo daadgureeyeen. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wax shaqo ah aan ku lahayn doorashada ayaa u lafaxeetay sidii caasimada looga qaadi lahaa ama looga saari lahaa ciidamadaasi. Mucaaradka Soomaaliya ayuu la fadhiistay, waxa uuna kala hadlay sida ugu macquulsan ee ciidamadaasi looga saari karo magaalada caasimada Muqdisho oo ah xudunta dalka. Farmaajo ayaa arrinkaasi ku farxay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib markii uu arrinkan sameeyey. Mucaaradka Soomaaliya ayaa sidoo kale soo dhoweeyey. Mucaaradka ayaana Muqdisho ka saaray ciidamadaasi, iyagoo dib ugu celiyay furumihii ay soo faaruujiyeen ee ay dagaalka adag kula jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mucaaradka Soomaaliya iminka weli waxa ay barbar taagan yihiin Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo ayaa sanadkii 2021 ee idlaaday 27-kii Disembar waxa uu ku dhaqaaqay afgembi kale oo ay ku macneeyeen mucaaradka Soomaaliya, kadib markii uu ciidamo isaga ka amar qaato duldhigay xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuna qanciyey ciidamadaasi inay hakiyaan shaqada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleba tan xukuumadda. Waxa ay la wareegeen hoolka shirarka golaha wasiirada ee xukuumadda uu hogaamiye Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa loo sheegay in uusan geli karin xafiiskiisa ee uu ku gudanayay shaqada qaranka iyo danaha bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo arrinkaasi ka xanaaqsan ama ka carooday hadalkii kasoo yeeray Farmaajo ee ahaa in laga joojiyo shaqada ayaa waxa uu markaasi kasoo muuqday warbaahinta dowladda, isagoo sheegay in Farmaajo uu ku tuntay dastuurka dalka u yaala. Waxa uuna ugu baaqay in uu la mid noqdo musharaxiinta kale, kuwaasi oo xildoonka ah una tartamaya xilka ugu sareeya ee dalka. Waxa uu tilmaamay in Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, uusan wax badani ka duwanayn musharaxiinta kale, kuwaasi oo u hanqal taagaya in ay qabtaan jagada ugu sareysa ee dalka ee madaxweyne. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa wasiirada ayaa iminka waxay ku dadaalayaan sidii ay ku hirgelin lahaayeen doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taasi oo iminka si habsami leh uga soconaysa dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kaleba magaalada caasimada ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo safar dhowr cisho qaatay ku sugnaa magaalada caasimada u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa, islamarkaana halkaasi kaga qaybgelayay shir madaxeedka Midowga Afrika, ayaa iminka waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayuu kulamo dhowr ah la qaatay madaxweynuhu. Lama oga waxa ay kulamadaasi kaga arrinsadeen, balse waxaa lasoo dusinayaa in labaduba ay isku afgarteen in Farmaajo uu si xooga kusii joogo Villa Soomaaliya, mucaaradka Soomaaliya uu u indho gaduudiyo, weliba uu cabsiiyo kuna cabsiiyo ciidamada ay u tababarto dowladda uu markaasi walaalaha ah ee Turkiga. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale iminka waxa uu ka shidaal qaadanaya la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa ku qancinaya Farmaajo in uu eriyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, una tilmaamo markaasi bulshada Soomaaliyeed in uu ku fashilmay arrimaha doorashooyinka taabagelintooda. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble haddii la celiyo, doorashada Soomaaliya waa bilow, ayay leeyihiin dadka taxliiliya ama darsa siyaasadda Soomaaliya, maadaama uu isagu mas-uul ka yahay doorashada, xog fara badanna uu ka hayo, maadaama in muddo ah uu kusoo guda jiray doorashada qabsoomideeda.
Ama sidii ay ku qabsoomi lahayd uu ku bixiyey juhdi ama dadaal xoogan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble sidoo kale waxa uu damacsan yahay in uu iska warwareejiyo shakhsiyaadka ku laaban madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, sida taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala gidisan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayuu markaasi doonayaa Rooble inuu xilka qaadis ku sameeyo. Taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sidoo kale ka mid ah, kama marna ka nabad sugidda Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Intaba wuxuu doonayaa inuu boosaskooda keeno shakhsiyaad isaga ka amar qaata, weliba adeeca amaradiisa. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa ku soo dhacaya bohol, waxaana uu ku kali noqonayaa Villa Soomaaliya. Shakhsiyaadkii daacadda u ahaa ayuu weynayaa, waxaana ka nool ayay leeyihiin dadka siyaasadda taxliiliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir shakhsiyaadkaasi, kaasi oo ugu magacaaban la taliyaha amniga qaranka. Waxaana arrimahan oo idil ay imaanayaan xilli ay kooxda ololaha Farmaajo doonayaan in Farmaajo mar kale uu dib ugu soo noqdo talada dalka, balse dowladda Qatar oo kaalmo siinaysa kooxda Farmaajo ayaa waxa ay ku qanacsaneen ayaa la leeyahay qaabka uu Farmaajo ku wajahayo doorashada. Bulshada Soomaaliyeed ayaa ku qanacsaneyn dib u doorashada Farmaajo. Dowladda Qatar ayaana arrimahaasi fahamsan, waxayna doonaysaa in ay laba musharax midkood qaadato, waa Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, iyo sidoo kaleba madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasi oo iminka doonaya in ay noqdaan ama ay isku soo taagaan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre hore ayuu shaaciyey, Qoorqoor ayaa hadda lagu wadaa inuu ku dhawaaqo ololihiisa doorashada, weliba damaciisa ku aadan xilka ugu sareeya ee dalka. Guud ahaana daawadayaal, waa inagintaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.